Wargeyska maxalliga ee La Nation ee ka soo baxa dalka Jabuuti ayaa maanta qoray in si qodobka laga jaray hoteelkii ugu horreeyey ay yeelanayaan ciidamada militariga.
Sidaasina waxaa maanta qoray oo bogga hore soo dhigay wargeyska maxalliga ee La Nation, waxaana uu ka hadlay qodobka jarkii hodheelkaasi, Hotel de l'Officier, ee ay yeelanayaan ciidamada qalabka sida. Waxaana loogu magac daray hodheelkaasi Colonel Xasan Basoma Xasan, oo isagu ahaa sargaal sare oo reer Jabuuti ah oo tobaneeyo sano shil baabuur isagu ku geeriyooday. Haddaba qodobka jarka hodheelkaasi waxaa u joogay wasiirka gaashaandhigga qaabilsan xidhiirka baarlamaanka Cali Xasan Baadoon iyo taliyaha sare ee ciidamada qalabka sida Jenaraal Zakariya Sheekh Ibraahim iyo sidoo kale madaxda ugu sarraysa ciidamada. Waxaa qodobka jarkan uu ku soo beegmayaa xilli maalmo kooban ay ka hadhay xuska 40 guuraaga ciidamada qalabka sida oo 6da bisha Juin ee fooda nagu soo haysa ay u dalbaadegi doonaan 40 guuraaga asaaskooga. Sidoo kale waxaa munaasabadani qodobka jarku hodheelkani oo isagu ku yaala goobta lagu magacaabo Croix de la Lorraine uu noqoni doonaa mid qayb ka qaata horumarka waaxda ciidamada qalabka sida ee dalka. Qodobkaas uu qoray wargeyska La Nation ayaa ugu dambeeyey qaybtii barnaamijka ee dhinaca wargeysyada. Intaas haddii aan uga imanno, waxaan imanaynaa xubinta kale ee barnaamijka oo aan ku lamaanaysiino. Waxaa haddaba weriye Naasir Ibraahim oo isagu qaybtii horena maanta inala sheegayay ayaa weli kursiga kusii fadhini doona. Naasir, qaybta maanta qormadu maxaa ay ku saabsan tahay?
Qaybta qormada aan maanta inoo soo diyaariyey waa qormo ka waramaysa gobolada kala ah Dikhil iyo Cali Sabiix, iyadoo oo aan ka warqabno in laga dhaqaajiyey guud ahaan gobolada dalka oo dhan in itixaamadii OTE-da ee awal lagu sixi jiray caasimadda Jabuuti in markii ugu horreysay lagu saxo isla gobolada dalka gudihiisa. Qormadii aan ka soo diyaarinina la socod wanaagsan.
Barnaamijka War iyo Waane ee maanta waxaan kaga warramaynaa arrimo la xidhiidha maamul goboleedka oo markii u horraysay laga dhaqaajiyey gobollada dalka. Waxaa xusid mudan in ardayda wax ku barata dugsiyada gobollada dalka gudihiisa kolka ay imtixaanada kala duwan maraan, sida dugsiga hoose ee lagu magacaabo OTE-da iyo dugsiga dhexe ee BEFta iyo dugsiga sare ee lagu hanto shahaadada bakaloryaga, in loo soo gudbinayay waraaqaha imtixaanadooda caasimadda Jabuuti si halkaasi loogu saxo laguna sajilo ardayda ka gudubta imtixaankaasi iyo kuwa kale ee ku hadhaba imtixaankaas, iyada oo natiijooyinka ka soo ifbaxa imtixaanadaas loo dirayay gobollada dalka gudihiisa si halkaasi loogu shaaciyo ardayda gudubtay. Haddaba sannadkan 2017-ka waxaa laga dhaqaajiyey gobollada dalka oo dhan in imtixaanadii dugsiyowga hoose ee OTE-da ee awal loo dirayay caasimadda dalka si loogu saxo halkaasi in laga gudbay oo markii u horraysay la gartay in imtixaanadaasi lagu saxo laguna sajilo laguna shaaciyo ardayda gudubtay iyo ardayda kaleba isla gobolka uu ka soo jeedo. Sidaasi daraaddeed waxaan qormadeennan kaga warramaynaa magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix iyo magaalada kale ee xarun goboleedka ee Dikhil oo yakana geestooda laga dhaqaajiyey markii u horraysay in imtixaanada OTE-da lagu saxo isla magaalada xarun goboleedka ee Cali Sabiix iyo magaalada kale ee xarun goboleedka ee Dikhil. Qaar ka mid a macallimiinta ku guda jirtay sixidda imtixaanadaasi OTE-da iyo kormeerayaasha wasaaradda waxbarashada oo aan wax ka weydiinay hawsha ay ku guda jiraan waxa ay yidhaahdeen sida tani.
Maantana waxaan u fadhinaa halkan anonimaagii sekretariyaagii Jabuuti lagu samayn jiray, sanadadii hore lagu samayn jiray Jabuuti oo Jabuuti lala tegi jiray. Maantana farxad iyo sharaf gaara ayay noo tahay macalimiintii reer Cali Sabiix iyo mas-uuladeedu oo isku duuban haddaan nahay. Aad baan ugu faraxsannahay, wasaaraddana waan aad baan ugu mahadnaqaynaa iyo madaxweynaheenaba.
Iyo passation waxa xagga uga dhacaysaa, waxaa proclamation liisada xagga lagu samayn doonaa, si fiican bayna u dhacaysaa. Waan naqadna wasiirka oo arrintaa la yimiday, decentralisation run ayaa dhacday, waana aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Anugu waxaan ka mid ahay qaybtii saisie-ga. Waan ku faraxsannahay hawshana, waan galnay, si fiican bay u socotaa. Macallimiintu wada digtoon yihiin oo hawsha inay si fiican u wada gutaan bay rabaan.
Wadaba isku geeyo, waxaa muuqata in dadweynaha ku dhaqan gobollada dalku si weyn u soo dhoweeyeen barnaamijkan ay dhaqaajisay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tobabarka Xirfadaha, qaybna ka ah maamul goboleedka. Waa tahay, waa qormadaas aan ka soo diyaarinay imtixaanadii OTE da ee gobollada oo loo soo diri jiray caasimadda oo haddii laga gudbay.
Waa hagaag, waa sida aan qormadeennaba ku tilmaamnay, iyadoo oo aan barnaamijkan laga dhaqaajiyey gobolada oo dhan, haddii ay noqoto Dikhil, Cali Sabiix, Tajoora, Obokh iyo Cartaba, iyada oo gebi ahaanba imtixaanadaasi OTE-da maalmihii ugu dambeeyey lagu saxayey isla xarun goboleedada goboladaasi oo dhan, iyada oo ay qayb ka tahay maamul goboleedka. Iminkana si aan faahfaahin uga helno barnaamijka, waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdi Dirir oo isagoo ah agaasimaha guud ee waxbarashada qaran. Habeen wanaagsan, mudane.
Habeen wanaagsan.
Kusoo dhawow barnaamijka War iyo Waano.
Waan dhowahay.
Mudane, barnaamijkeena War iyo Waano maanta waxaan ku xusnay oon dadweynaha usoo bandhignay barnaamij ballaadhan oo gebi ahaanba laga dhaqaajiyey gobolada oo dhan, oo ah in imtixaanadii OTE-da oo awalba lagu sixi jiray caasimadda Jabuuti in markii ugu horreysay lagu saxo gobolada magaalooyinka xarun goboleedka oo dhan. Bal nooga waran, faahfaahin naga sii guud ahaan barnaamijkan.
Horta waad mahadsantihiin sidaad noogu soo marti qaadeen barnaamijkan. Waa barnaamij aada u weyn oo aan wasiirka tacliinta iyo tababarkii xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud uu go-aansaday markii u horeysay in gobolada loo wareejiyo maamulkan imtixaanka lagu saxayo. Waxa weeyaan, awal kolkay ciyaalku gobolada ku maraan imtixaanada, waxaa la sugi jiray bawraa loo diri jiray, waa la sugi jiray inta lasoo qaadayo, Jabuuta laisku keenayey, taayoo dhibaato kasta keeni karayso, baabuurku wax noqon karo amba shil uu gali karo. Maanta tii waa laga gudbay. Wasiirka tacliinta iyo tababarka iyo xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud wuxuu go-aansaday in la garab qabto maamul hoosaadka gobolladeena, oo markii u horeysay waddankeena imtixaankan OTE-ga marista dabadeed lagu saxo oo halkaayo natiijadana laga soo sii daayo. Waa waxaan weli dhicin kolkaas loo fiirsado, maxaa ahayd, istuwaarka waddankeena. Waana tii horeysay maanta inuu wasiirku ku guulaystay aan u arkana arrintaa. Waayo waxa weeyaan, ciyaalkaasi halka imtixaanada ku maro, waxay macalimiintoo dhan baa isku imanayso, jury baa loo sameeyey oo maamulaya imtixaanadaas. Juryga waxaa ka mid ah 10 inspecteur oo dhowaan lasoo tababaray oo wadanada dabadda tababar weyn kusoo qaatay oo soo galay. 10-kaayo shan kamida loo xil saaray inay madaxweyne ka noqdaan juryga. Jurygaasi waxaa ka qayb gal mida weliba macalimiin gobolka u dhashay iyo mas-uuliyiin gobolka kamid ah iyo kolkaa hindisahan wuxuu yahay in dadka loo dhaweeyo adeega dowladda. Waxa weeyaan wax kastaba inayna Jabuuti noqon, Cali Sabiix waa inay Cali Sabiix noqoto wixii u dhanaado, Tajoora Tajoora noqoto ay u dhamaato, Ubuq kadalik, Dakhil sidaas oo kale, Cartana sidaas oo kale. Waxa weeyaan waa maanta mid weyn, arrin weyn, waa annaka sharaf iyo baaxadna noole, wasiirkuna uu ku guulaystay. Waxa weeyaan ilmaha yare halkaa maanta OTE-ga cinquième année kolkuu maray, waa loo korjeynayaa. Kolka processuska u dhaxeeye lagu sameeyo waxa weeyaan, kolkuu ilmuhu maro waxaa la sameeya waxaa la yidhaha afka qalaad anonymat, waxaa ku xigo correction, waa lagu saxayaa, waxaa ku xigo saisie oo note-kiiba ordinateurka lagu guraya. Kolka la dhameeyo, madaxda halkaa loo xilsaaray inay OTE-yaan yaa shir iskugu imanayso oo eegayso inta ciyaal ee natiijadaa ku kay dhameeyaan, inta ciyaal ee natiijadaa kusoo baxday, halkaabay kaga dhawaaqi doonaan gobol kastaba ayagoo joogo inta ciyaal ee heshay imtixaankaas. Waa wax kuwa waddankeena maanta ka dhacay. Sharaftaana waxaa leh wasiirka tacliinta iyo xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud. Halkaana kuma joogsan dadaalka wada wasiirka iyagu. Waxa weeyaan maanta haddaa lagu talagalay inay OTE-gu gobolada ay lagu korjeeyo, lagu dhameeyo, sanadka soo socdana imtixaanada kale BEF-ka yaa halkaa iyaguna lagu qaban doonaa, sanadka kale ku-xigana imtixaanka kale BAC-ga. Waxa weeyaan waxaa la derder gelinaya Dadka macalimiinta, dadka mas-uuliyiinta ee gobollada joogo in la derdergeliyo siday hab ay u gaadhaan, ay uga qayb qaataan imtixaanadaasi, sidii ay u korjin lahaayeen, ay meel sare uga gaadhi lahaayeen. Waxa weeyaan waa wax aada iyo aad loogu farxo, waa wax aada iyo aadna loogu mahadnaqo, waana wax fiican. Hawshaan waxaa go-aankeedii go-aansaday wasiirka tacliinta Mustafa Maxamed Maxamuud, oo markii u horeysay hirgeliyey in gobolladu ay ka qayb galaan, taasoo ay gobolladu ayaku dhankooda siyaasad ahaan ayakuba ay aada u soo dhaweeyeen, farxad iyo maamuus ay ku soo dhaweeyeen. Waxaana kutusaysa awal kolka halkan laga diro president juryga, kolka laga diro koobiyada imtixaanka lagu marayo, wasaaradda tacliinta iyaa baawuradeeda diraysay ilaa Casaceela, ilaa Doora, ilaa maxay ahayd Yoobaki, ilaa Calacade. Maanta waxay arkeen gobolladu inay maanta wax fiican ay occasion fiican haystaan. Waxaa prefega iyo sous-prefeyada iyaa isku tegey oo yidhi kol hadday wasaaradda tacliintu maamulkii annaka na hoos keentay, annakuna faraha kama laabanayno, waan ka qayb galaynaa. Kolkaa gobollada chef de centrada gobollada tegayey waxaa baabuur u soo diyaariyey oo wala keenay sous-prefeyada, macalshoofaradoodii ku qaaday, geeyey, soo celiyey halkaa ay si ay uga muujiyaan inay maanta nasiibka ay heleen ay gacanta qabsadaan, ayna intoodana ay ku daraan. Waa wax fiican, waa wax gobolladuna ay ku farxeen, wasiirka tacliintuna uu hirgeliyey, uu sharafta maanta uu leeyahay. Waa wax wadanka iyo wadanka oo dhan sharaf u ah. Qof kastoo reer Jabuuti ah oo wadana kolkuu iska arko imtixaankii waaye basas uu raacayey oo maanta aqalka agtiisa lagu korjeynay, waa sharaf kusoo biirtay, isagana usoo biirtay, wadankana usoo biirtay, wasaaradda tacliintana usoo biirtay.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay run ahaan, Cabdi Dirir oo ah agaasimaha guud ee waxbarashada. Waan kaaga mahadnaqaynaa. Naasirow, gebi ahaanba waa uu sheegay Cabdi Dirir ouna ka warramayna ahamiyadda ballaaran ay u leedahay.
Uu dhameeyey baa la odhan karaa, Mustafa. Guud ahaan shalay halkii la joogay iyo maanta halka la joogo, waxaa la odhan karaa waxa ay la xidhiidhaa maamul goboleedka oo in gobol walba la hoosgeeyo maamulkiisii, iyada oo markii ugu horreysay baa la odhan karaa laga hirgeliyey in imtixaanadaasi lagu saxo. Sidoo kalena waxa uu sheegay in sanadba sanad ka dambeysa in maamulada kale, haddii ay noqoto beefka iyo baagaba, in la geyn doono gobolada. Waa sida uu xusay gudoomiyaha amba agaasimaha guud ee waxbarashada qaran, mudane Cabdi Dirir.
Waa tahay, guud ahaan qaybtaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii Wariyo Waano. Waxaan gebi ahaanba u mahadnaqaynaa farsamo yaqaaniinta sida gaarka noogala qayb qaata habsami u bixinta barnaamijka. Barnaamij lamida intaa ku kulmi doona, waxaan kaga tegaynaa habeen wanaagsan iyo Ramadaan mubaarak.